Looga maqlayay bad baa gashay gurigayga haddii la jebiyey den asagaa loo wacay. Waxaa la dhahay, "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi. Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftigiisa aa haysatid, noo saxiix," baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday, "Ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegta." Afkeedaana ka xaqiiqsanayaa. Waa lay soo xidhiidhiye callka. "Safe ma tihiin?" "Haa." Maxaan ku dhahay toole, "Adiga ilmaha nabad ma tihidiin?" "Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay," baa ku dhahay. Ii raaxaystuu yidhaahda, fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada. Warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka ii soo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer, cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi, "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani, anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiyo, garabku igu siiye waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahday, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen. Hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday, "Gabadhaas aniga Jarmal haddaysa joogin oo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato." Ma fahanteen? Ayadhaa, alxamdulilah, horta mustaqbalkayga, noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa. Ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa?